Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil oo quus ka muujinaya dagaalka kadib markii Iiraan ay la soo baxday awood lama filaana, taasoo lagu sheegay maanta oo kaliya inay adeegsatay gantaalo nooc cusub. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalalka Khaliijka oo bilaabay inay dib u qiimeyn ku sameeyaan xiriirka reer galbeedka, si gaara Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii jab aan horey loo arag uu ka soo gaaro dagaalka, taasoo muujinaysa inay qaateen go'aano cusub. Wadahadallo toos ayaa dhex maray hogaamiyaha Sacuudiga, Imaaraadka ee Baxrayn iyo sidoo kale dalka Qatar, taasoo muujinaysa inay qaadanayaan go'aano ka duwan dib u qiimeyn in lagu sameeyo ee difaac leysku halaynayo inuusan dan u ahayn dalalka Khaliijka guud ahaanba. Xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan oo la ogaaday in Imaaraadka Carabta ay ku weerartay gantaalo nooc cusub iyo diyaarado aan dagaalkan horay ugu jirin, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalkan iyo xaalku siduu noqon karo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa warbixinteenno qayb ka noqonaya.
Dagaalka hadda socda oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu sunni baa? Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eerboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eerboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradii ayaa soo degaaya. Eerbooradii Dubayna lacagtii misaa looga baxay aa layidhi inta qofkii raba inuu ka baxo waxa lacag ka baxaysa.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban timinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Warar deg dega ayaa jiri doona oo aan eegi doono intaan ku jirno tabinta muuqaalkan. Soo dhawaada. Waa 6da bisha ee saddexaad ee March 2026. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub marka la eego dagaaladii, iyadoo maanta ay tahay maalintii sideedaad oo xiriir, taasoo muujinaysa filashada dagaalkan laga qabo iyo sidoo kale siduu u saameeyey dhammaan dalalka gobolka, taasoo loo arko haddii aan la samayn isbedelo deg dega in dagaalkan weji cusub uu yeelan kara guud ahaanba, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka warbaahinteenu helayso. Hogaamiyaha Maraykanka Donald J Trump ayay suurtagal tahay xilli walba inuu ku dhawaaqo inuu ka baxa dagaalkan, taasoo loo arkay isbeddel dhab. Warar ayaa sheegaya in niyajab xoogan quus ay jirto, taasoo markaasi ku saabsan sii socoshada dagaalkan. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa galay marxalad kacsan kana adagtiyo hore. Wararka soo baxaya waxay sheegeen in xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay si xoogan u xoogeysatay, iyadoo iminka goobaha dagaalka la tilmaamayo in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqaymo culus, kuwaas oo sababay khasaare burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala caasimadda ee Talaabiib ee Israa'iil. Wararka qaar ayaa sheegaya dhinacyada dirirta u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca inay wajahayaan cadaadis siyaasadeed, mid military, iyadoo gudaha Israa'iil la sheegay inay ka jiraan mudaharaadyo shacabka qaarkood ay ku muujinayaan walaac ku saabsan sida dagaalkan uu u saameeyey nolosha dadka shacabka ah, sii socoshadiisuna ay tahay mid dabargo'a. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in Iiraan ay bilowdo adeegsiga diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones, kuwaas oo aad u horumarsan. Diyaaradahan ayaa lagu magacaaba, sida la sheegay, Hadiid 110, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin noocyada khatarta badan, maadaama ay leeyihiin xawaaro sare, isla markaana ay awood u leeyihiin inay ka dhuntaan qaar ka mid nidaamyada raadeerada difaaca, taasoo loogu talagalay inay ka hortagaan diyaaradaha. Sida warbixinno hordhaca ee ay muujinayaan.
Awoodda daroonkan ayaa ah inuu si qarsoodiya u galo hawada difaac, taasoo lagu tilmaamay mid ka mida sababaha keenaya khasaaraha isdabajoogga ah, burburka tirabeelka dhismayaasha ee Talaabiib ka dhacay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Khubarada militariga ayaa sheegay in teknolojiyadda noocaana ay si weyn u bedeli karto qaabka dagaalka casriga ah iyo sidoo kale filashada laga qabo xal in laga gaaro guud ahaanba. Macluumaadka ku saabsan duqeymaha iyo sidoo kale hubka la adeegsaday weli waxaa ku socda xaqiijin, ayay ku dhawaaqeen dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil. Ilo kala duwan ayaa dhanka kale ee waxay warar iskhilaafsan ka soo baxaya ku sheegeen ku lug lahaanshiyaha diyaaradahan in dalal kale ay kaalin ku leeyihiin, sida taasoo loo badinayo dalalka Ruushka iyo Shiinuhu markaan inay dagaalka kaalin sirdoon ku yeesheen. Bulshada caalamka ayaa si dhow u eegaysa xaaladan, iyadoo sidoo kale laga cabsi qaba dagaalku inuu sii daba dheeraado marka la eego awoodaha laysku adeegsanayo. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ku jira burburkii ugu xoogganaa, taasoo muujinaysa inuu galay marxalad xasaasiya. Iiraan waxay Imaaraadka ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ka badan shan laab intay weerartay Israa'iil, taasoo lagu qiyaasayo diyaaradahan inay Iiraan markaasi ku garaacday gudaha Imaaraadka Carabta, taasooy kor u dhaafeen 2000, taasoo ka dhigan marka ay Iiraan hal diyaarad ay ku weerarto gudaha Israa'iil, dhulka Imaaraadka Carabtana waxay ku weeraraysaa in ka badan 20 diyaaradood, siday warisay warbaahinta markaasi lagu magacaabo Alhura. Ma waxaa jirta cadaawad gaara u dhexaysay Abudhabi iyo sidoo kale Taxraan marka la eego? Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda. Dhinaca kale aynu eegno, kadib markii dalalka Khaliijku ay jab marle araga dagaalkan kala kulmeen, awooddoodina ay ku soo ururtay, Maraykanku muxuu noo difaaci waayey? Maxaan ugu bixinay bilaayiinta dollar? Go'aan kale ayaa laga yaabaa inay qaataan dalalka Khaliijku. Si gaara waxaa wadahadal yeeshay dalka Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo Baxreyn. Waxay bilaabeen inay dib u eegaan maalgelinta ay ku sameeyeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, sabab la xiriirta culayska dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Iiraan siduu u dhaawacay mustaqbalka Khaliijka. Sidaasi waxaa qoraya wargeeska lagu magacaabo Financial Times. Khaliijku wuxuu ka fakarayaa inay difaacooda iyagu maalgeliyaan, si xoogganna u dhisaan, kuna sameeyaan dib u qiimeyn xiriirka Maraykanka, halkii dhaqaalo fara badan ay ku maalgelin lahaayeen Maraykanka si uu u difaaco. Warbixintu waxay sheegaysaa cadaadis dhaqaale iyo sidoo kale kan siyaasadeed oo ay la kulmeen dalalka Khaliijka sabab la xiriirta dagaalka Iiraan, taasoo ku qasbaysa inay dib u eegaan maalgashiga ay ku sameeyeen iyo saldhigyada ku yaalla dalalkood, taasoo muujinaysa inay yihiin meelaha markaasi lagu beegsanayo. Wargeysku wuxuu leeyahay dalalkan waxay ka fakarayaan halkii maalgelin amni ay ku bixi lahaayeen reer galbeedka, waa in iyagu ay iibsadaan hubka noocyadiisa kala duwan si ay amnigooda u difaacaan, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada dagaalkan sii socoshadiisa iyo filashada laga qabo in isbeddel uu dhici kara guud ahaanba. Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob markaasi muhiimad gaara xambaarsan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada waaweyn ee dhacaya marka dhanka kale loo eego. Waxaana suurtagala in la qaado door aan waa door ka duwan kii hore, kaasoo loo arko haddii qodobada hadda iyo qorshaha socda ay markaasi guulaystaan in isbedelo kala duwan ay dhici doonaan sanadaha iyo sidoo kale maalmaha fooda nagu soo hay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa soo saartay degniin adag oo ku wajahan ee markaasi Iiraan. Dowladda Qatar ayaa ka digtay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil inay ku qaadeen Iiraan inuu burburi karo dhaqaalaha caalamka, si gaara dhaqaalaha Khaliijka iyo Carabtaba. Wasiirka tamarta ninka lagu magacaabo Saad Alkaabi ayaa u sheegay wargeeska Financial Times inuu filayo in dhammaan soo saarayaasha tamarta ee gobolka Khaliijku ay jooji doonaan dhoofinta toddobaadyo gudahood dakhligooda. Waxauu saadaaliyey in qiimaha saliidda uu gaari karo $150 halkii fuusto. Hanjabaadda Iiraan ayaa sidoo kale joojisay maraakiibtii mari jiray marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormus, halkaas oo caadiyan ay maraan qiyaastii 20% saliidda adduunka. Maraykanka ayaa sidoo kale ee dabciyey, sida la sheegay, cunaqabatayntii uu saaray saliidda Ruushka kadib markii qiimaha tamarta uu kordhay sabab la xiriirta dagaalka Iiraan.
Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob soo dedejinaya filashada laga qabo iyo sidoo kale sii socoshada dagaalka. Dhinaca Israa'iil, warka ku saabsan militarigeeda ayaan eegaynaa. Godka dhulka hoostiisa ah oo la qorsheeyey in markaasi uu isticmaalo hogaamiyihii ugu horreeyey, waa hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la burburiyey kadib markii weerar ay qaadeen 50 diyaaradood nooca dagaalka, sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidanka militariga taliska gumeysa ee Israa'iil. Waxay leedahay Khamenei waa la tirtiray ka hor inta uusan isticmaalin godkan, kaasoo loogu talagalay inuu u shaqeeyo sidii xarunta amniga degdega ah ee isticmaalaan markaas uu isticmaali lahaa Khamenei. Ciidanka militarigu waxay sheegeen in godkan uu ku baahay wadooyin badan oo ku yaala bartamaha dhulka hoostiisa ee Tahraan, ayna sii isticmaali doonaan saraakiisha sare ee golaha kacaanka Iiraan. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan isbedelo waaweyn oo dagaalkan markaasi ku kordhi karo marka loo ego filashada laga qabo iyo saasaanta quwadaha iminka laysku adeegsanayo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Aan dhanka kale eegno, qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysa si adag uga hadlay burburka ku yimid dalalka Khaliijka iyo sidoo kale ee Israa'iil, taasay ku sheegeen in la tijaabinayo markaan awoodda dhinacyo gaar oo markii hore loo markaasi lagu qosli jiray awooddooda. Sheekh Cabdilxayi ayaa maanta Jimcaha hadlay. Muuqaalkan daawo.
Dagaalka hadda socda oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu sunni baa? Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Airportkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Airportkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradii ayaa soo degaaya. Airportadii Dubayna lacagtii misaa looga baxaa layidhi. Inta qofkii raba inuu ka baxo waxa lacag ka baxaysa saanay u qaacayaan, sarahan dhaadheera saan u qaacaaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaaya? Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Trump ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliyo iska dhaafee, xerooyinkiisii militariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tan oo kale ma dhicin. Wixii la arki jiray tan ma ah. Bariga Dhexe dagaalaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa lagu qaaday waddankaas Eeraan, waxaa ku qaaday Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda. Halkaa markay joogto, yaa gardaran markii la yidhaahdo qof lagu weeraraayo dhulkiisa, muxuu sameeyey oo lagu haystaa ay tahay Israa'iil ayaa dhibaato ku tahay oo cabsi waxaa lagaga qabaa hub waaweyn intaad samaysato mustaqbalka inay halkan Israa'iil joogi weyso. Si taa ayna u dhicin, hubkaas ma samaysan kartid. Waa haddaad waan samaysan aad tidhaahdana waa lagula dagaalayaa. Kuwa saas dhahaayana oo Maraykanka iyo Israa'iilna ayagu way haystaan, oo Israa'iil oo bariga dhexe joogta hubka nuclearka way haysataa. Waxayna haddana diidantahay oy leedahay dadka ii dhow ma samaysan karaan. Oo maxaad ugu diidaysa inay samaystaan? Aniga ayay khatar i gelinayaan. Oo adugu meesha maxaad ka haysaa? Soo dad muslimiina oo Falastiin la dhaho dhulkooda ma haysatid oo xoog kuma haysatid. Kaasna waan haysanayaa, intaana iguma filee, hor intaan u sii socdo ayaa waxaan rabaa inaan samaysto Israa'iil weyn, waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa. Ciddii aan leeyahay waa shaki ayay gelin kartaa arrintaas oo xoogaa dhaqdhaqaaq ahna kama yeelaayo inay soo korto, waa in meesheeda lagu dumiya. Maraykan ay qalqaalisay way waday ina keenay dagaalkaasaan gelaynaa. Waxaan lagu waabariistay iyadoo la duqaynaayo. War maxaad ka rabtaan? Ma waan duqaynaynaa. Halkaa markay joogto, yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Waxaa gardaran Israa'iil iyo Maraykankaa gardaran. Islaamkeenu muxuu qabaa marka? Haddii qof madluum ah oo la dulminayo aad aragtid, qofkaas wuxuu doonaya ha ahaado, inuu madluum yahay ayaa waxay ugu filan tahay in la garab istaago. Maraykanku wuxuu weerar ku qaaday, sidaad ogsoontihiin, hadda ka hor 90-meeyadii Ciraaq ayuu aaday. Xilligaas wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban dowlado, 30 dowladood ay ka badnaayeen wuu hogaaminayay. Haddana wuxuu isku sii daayey Afghanistan. Wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban 50 dowladood ka badan ayuu hogaaminaya. Maanta Eeraan yuu weeraray. Isbahaysi muxuu haystaa marka maanta? Asaga iyo gabadhiisa yartahay Israa'iil, labadaas bes ayaa socda, wax kaloo la socda ma leh. Soo maaha marka nanqusuhaa min atraafiha, waa la soo yaraynayaa. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Adduunkan Ilaahay baa iska asagana xukuma. Marka way muuqataa marka sida loo galay. Maxaa saa loogu galaya? Nanqusuhaa min atraaf. Aayadan sii akhri adiga: laa mucaqiba lixukmi sariicu xisaab. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Waa la soo gebagey, mogtahay? Waxay hadda ma arkaayaan, xoog ayay isbidaayaan, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlayaa caaqibada dambe meeshay ku dambayn doonto. Markaas wuxuu yidhi: wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman cuqba daar, ciribta wanaagsan cidda ay u dambayn doonto wayba ogaan doonaanba. Ilahay marka ciribta dambiyuu siinaya, ma gaaluu siinaya oo cadow Ilaahay ah? Ma siinaayo. Aayado badan ayaa marka ku soo arooray makrigaasi waxay samaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum, gaalada shirqoolkooda isku aadisteen. Oo hadda ummaddeenna islaamka 100kii sane hadda lasoo dhaafay intay inoo sameeyeen waxa la yidhahdo xuduuddo ayaa qoorta waxaa iskula jiray muslimiinta bes eh. Hubkay ka gadaan, lacagtay ka dhammeeyaan, midba midka kale ayuu cadow u yahay. Xagga kale waxay leeyihiin annagaa idin waardaynaynaa. Hadda Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Taraamaa ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliyo iska dhaafee, xerooyinkiisi milatariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tan oo kale ma dhicin. Wixii la arki jiray tan ma aha, laakiin shirqoolka ay maleegeen iyo waxa ay sameynayeen si ayaga isu diyaariyeen. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waxaa makriga ay sameeyeen sida uu khatar u yahay, buuruhu inuu buuraha, buur ma dhaqaaqaysa, buuraha inay zuuliyaan ayay ku dhow yihiin. Yani shirqoolka iyo meeshay dadka iskaga diraayaan iyo waxa ay diyaarsanayaan oo maxay dadka saa ugu galaayaan? Waxay ugu galaayaan istikbaaran fi lard, dhulkan annagaa ugu sarrayna, naga leexda nimanyow. Istikbaaran fi lard, kibir iyo isla weynin. Oo hadda maxay dadka ku haystaan? Amarkeenna ma qaadataan? War maxaa naga rabtaan? Muslimaanayna dhaafa. Maya, waa inaad annaga raacdaan. Oo ma haddaan iska joognana ma idinkama yeelayno. Istikbaaran fi lard. Halkaas markaan joogno, waxaa ummaddeenna islaamka dhibaato xoog leh soo gaarsiiyey, si aad og tihiin, waddankan Imaaraadka. Suudaanaan tusaale u soo qaadanaynaa. Qolo Dacmu Sariic la yidhaahdo oo murtasiqa ah oo calooshu shaqaystayaal ah oo shacbigii Suudaan say u galeen aad og tihiin, yaa hubka ay ku dagaalamayaan iyo lacagta ay ku dagaalamayaan ayaga ayaa siinaya. Markaasaa magaaladii Khartuum oo Soomaali badaan wax ku soo baratay oo luuqyadeeda iyo xaafadeeda yaqaanaan ayaa waxaa laga dhigay madiinatu ashbaax, magaalo dadba ayna deganayn. Dadkii waa la qaxiyey, waa laga kala cararay. Ilaahay qudradiisa xaggaa wax laga soo warit, wixii la wado, wixii la sabro. Waa shacab iska dayiba oo dulqaad badan, iska adkaysto, la gumaado. Faashir wixii ka dhacay, toogasho dadka hortooda, yacni kumanaan lagu dilaayo, Allah iska leeyahy, ya Allah, la wad, la wad. Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eerboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eerboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradii ayaa soo degaaya. Eerbooradii Dubayna lacagtii misaa looga baxay layidhi? Inta qofkii raba inuu ka baxo waxa lacag ka baxaysa. Saanay u qaacayaan sarahan dhaadheera, saan u qaacaaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaaya? Ilaahay xooluu siiyey, waxay ahayd xoolahaasi in ay khayrka u isticmaalaan. Hadday dadka ku kasbadaan oo xoolahaas intay siiyaan oo ay wax ugu dhisaan oo waddamada islaamka ku horumariyaan, waa la jeclaan lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ka tusiyey inaad baabi'isaan ummadda ood kala qayqaybisaan oo jabhadaha dhexdooda isku taageertaan ood hubkan siisaan oo kaa wax siisaan ayaad idinkuna ku jiraysaan. Waxaa la yidhi: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihaa. Qofkii walaalkii god khiyaano u qoda asaga ku dhaca. Nina hadda kor waxaa laga sheegay, nin ayuu dilay. Markaasuu meydkii intuu jiiday yuu qori dabada ka geliyey meydkii. Kii maalinkii dambe intuu geed fuulay yuu ka soo dhacay geedkii. Qori dhulka ku taagan oo kurtun eh yuu gadaal gadaal u galay. Marka kurtunkii ku fadhiistay, markaasuu ilaa caloosha ayuu kurtunkii gaadhay.
Waa sakaraad, wuu dhimanayaa. Markaasuu kelime ka tegey, wuxuu yidhi: horta nabsi dil dil in lagu gudaayo waan garanayay, oo qofkii qof dila asna in la dili doono waan garanayay taas, laakiin dabaa daba lagu gudaaya isma aana lahayn. Hadda Imaaraadkii ayaa haysata sare dhaadheer oo la qaaciyo oo la gubo dadkii ku jiray oo dadkii la barakiciyo, waa nabsi. Deked meel ay lagu sheego oo waddan muslim uu leeyahay inay takhriibiso oo ayna shaqaynin ayadoo ilaalinaysa dekadaheeda ayaa innaga Soomaaliya xataa dhibkii dekedaan qabso, taas aad, taas la wareeg, saa war maxaa ka rabtaan dekadaha? Dekada unbaa laga siiyey si dekadoodu ay u shidhnaato, dekadaha ummadaha kalena intay iyagu qabsadaan ay ugu gumaystaan oo u tacdiiliyaan. Maanta dekadoodii say tahay marka soo ma qaacayso? Maxaa ku dhacay? Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Saan inay wax noqonayaan looma malaynayn. Marka dhulkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka waa la kala baxay. Duufaan Aqsa markuu dhacay, Yaxya Sinwaar ashahiid yaa wuxuu yidhi kelima wuxuu ka tagay, wuxuu yidhi: duufaan Alaqsa kadib adduunku siduu ahaa ka hor ma noqon doono, ogaada. Adduunkan aad arkaysaan, caalamkan hal lug ayaan ku istaajin doonaa, ogaada yidhi. Duufaan Alaqsa kadib caalamka waxaad arki doontaan hal lug ku taagan, yacni intii layska wada hor yimaado oo la wareero oo meel kale jira garan waayo, la isla wada shidmo. Hadda adduunku maanta soo hal lug kuma taagna. Marka Maraykanay ka dhex tolan tahay, Maraykanka dhexdiisa yaa kuwa waxay leeyihiin: war adi markaan ku dooranayay Taraamow, waxaadna tiri Amriika awalan, Amriika ugu horraysa horumarka, Amriika awalan. Aawe Amriika awalan? Dagaalkan aadna gelisay yaad noo gelisay, waxaad ka dhigtay intaad dabagedisay baashi Israa'iil awalan. Layskuma ogeyn marka Israa'iil awalan. Markaasaa khilaaf iyo buuq halkaas Israa'iil dhexdeeda wax haysta, yani mashaakilka, yani adduunku meesha uu maraayo, khaliijkii sida ay noqdeen, si alle si ay yeelaan maya. Eeraan mala dagaalna hadday dhahaan, Maraykanku wuxuu sugayaa inuu dhaho gala idinku dagaalka. Markuu dagaalka gala dhaho, wuxuu leeyahay: ani hawsha idinkaa idinku ogaa, hubkaan idinka iibinayaa ee hub iisoo doonta, lacagtana keena. Marka saasna uma fiicno, sida ay yihiinna ma fiicno. Maxaa soo socda marka? Wixii beenta ahaa ee waan idin waardaynaya iyo intay ka dhacday iyo anaa sharaf idiin haaya, dhulka ayay gashay. Qur'aanka dib ugu soo noqo marka, waxaad tidhahdaa: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Sharaf qofkii raba Ilahay agtiisa ayay taallaa. Ilaahay oo lagu kalsoonaado, diintiisa oo lagu dhaqmo, muslimiinta oo si xaq ah loo garab istaago, middaas ayaa marka meel lagu gaaraya. Marka dagaalka hadda socda oo Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in laga soo horjeesto Israa'iil iyo Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Waa daalimiin, way gardaran yihiin. Qofkii isku garab istaaga daalimkana asaga ayaa ku halaagsami doona. Eeraan waa madluuma, inay dulmiyo samaysay oo waddamada islaamka Suuriya iyo Yaman iyo dagaallo ay ka horisay way jirtaa, laakiin maanta midda taagan waxaa ishaya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu sunni baa? Israa'iil iyo maxay yihiin ayagu? Waa Israa'iil waa sahyuuniyad, waa gaalo. Haye, shiicadana, shiicadu waa muslimiin. Haddayna muslimiin ahayn, xajka hadda xajka inagu soo socdo waxaa la qoondeeyaa dowladaha islaamka ah, dowlad kasta inta xaaji ee la siinayo ee loo qoondaynaayo. Innaga Soomaaliya waa lainoo qoondeeyaa, waad ogtihiinoo imisaan helnay 11,000 intaas yani oo xaaji Soomaaliya intaasaa ka soo xajinaysa. Xisaabtaas markii la qaybinayo, waxaa idin weydiiyey: Eeraan ma lagu daraa mise laguma daro? Dadka xajka aaday ama soo xajiyey ka warrama. Dad Eeraana ma aragteen oo xajinaayo? Boqolaal qoondadooday leeyihiin, caalam islaami ay ka tirsan yihiin. Marka hadda waxa la gubaayo waa caalam islaami qayb ka mid ah, biraqmi khilaafaad iyo inay wax inoo dhexeeyaan iyo yani way jirtaa, laakiin markay isqabtaan gaal caddaystay oo garabka ku soo qortay kaafirun billaahi iyo qof muslim oo laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi dhahaaya, ka laa ilaaha illa allahu dhahaaya wixii kaala dhexeeyaba wuu kaa xigaa. Qur'aankeena fiir cajabsanidiisa. Maka markii la joogo, islaamku uu bilowga ahaa, yaa waxaa isdagaalay hadda ka hor qoladeeda Ruum oo ahlu kitaab ah iyo qola yidhahda Faris ama Furs oo wathaniyiin ah oon ahlu kitaab ahayn. Markii ay isdagaaleen, Ruumkii ahlu kitaabka ahaa ayaa la jebiyey, Furuskii wathaniyiinta ahaa ayaa guulaystay. Adduunka waa la iskala taageeraaye.
Kufaaru Quraysh oo Maka joogta oo nabiga dhibayaan, dabaaldegooda iyo farxadooda iyo asxaabta waxay ku leeyihiin ahlu kitaabkiinnii. Fiir hadda gaalaha hataa, fiir, muslim maaha, waa ahlu kitaab. Kitaab baa hadda kor lagu soo dejiyey waaye. Ahlu kitaabkiinnii waa la jebiyey, waa Ruum. Waxaa jebiyey walaalaheenna Furus oo wathaniyiinta ah. Fiiri, wathaniyiintii Quraysh iyo wathaniyiintii Furus way isla jiraan. Ahlu kitaabka, ahlu kitaabkeen muslimka ahayn laakiin ahlu kitaabka ah, waxay u soo riixayaan idinkana qur'aan aad haysataan, ayaguna waa ahlu kitaab. Sida kuwaas loo jebiye oo kale ayaan annagana siraaca maka ka socda ee inoo dhexeeya ayaan idiin jebin doonaa. Saas markay yidhaahdeen, qur'aanaa soo degay oo muslimiintu ay ka xumaadeen oo Ruum in la jebiyey oo hataa muslim ahayn Ruum. Markaas Ruum muslim ma aha, waa yani waa ahlu kitaab un. Markaas wuxuu yidhi: Alif laam miim, gulibat الruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum marka ay guulaysan doonto sanadaha soo socda, markay guulaysan doonto, maalintaas ay Ruum guulaysato, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan. Oo mu'minka maka jooga Ruum ahlu kitaaba guushiisu maxay isu yihiin? Bimujarad ahlu kitaabnimadaas ayaa laga dugsanaya. Marka ahlu kitaab dad ah yaa Qur'aanku wuxuu leeyahay yani waa lagu farxi doona markay guulaystaan. Maxaad u malaynaya dad muslim ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh? Khaladaadka muslimiinta u dhexeeya, innaga sunniyiinana ahlu sunna layn dhahaa, haye inaga warran, wax khaldan ma nihin miyaa innaga? Sunniyiinta kulligood waa malaa'ig miya oo socota?
Waa hagaag, muuqaalkaasi waa Sheekh Cabdilxayi. Warar kale ayaa jiri doona oo aan eegi doona daqiiqada kadib. Kusoo biir YouTube-kana, subscribe dhe, muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.